الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa caawa laba qodob. Qodobka koowaad, markabka shidaalka Soomaaliya qodaya iyo heshiiska Turkigu inala galay, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, fadhigii Farmaajo iyo odayaashii labada ahaa maamul goboleedyada Deni iyo Madoobe ka dhacay Hotel Airport, iyadana kelmad baan ka oranayaa. Laakiin intaanan gelin, waxaan hadda ka hor ka baaqday xaflad lagu qabtay magaalada Calgary oo ay dhiganayeen dadka reer Waqooyi Bari oo loogu hambalyeynaya caleemasaarkii Firdhiye iyo dowladdiisa. Aniguna aan ku maqnaa xafladdii Qur-aanka oo Edmonton, marka time conflict baa dhacay. Waxaa xalay la ii sameeyey casho iyo maamuus ay ii sameeyeen reer Waqooyi Bari. Marka waan ka mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hadiyadana waa lay siiyey. Waxaa ugu muhiimsanaa hadiyadda calankii Soomaaliya oo uu ku masawiran yahay, ay ku qoran tahay "Difaacaha calanka iyo midnimada Soomaaliya, Sheekh Cabdi Xirsi". Aad baan ugu farxay kelmaddaas, uguna faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa. Hadalkii koobnaa oo ay yidhaahdeenna halkan ka dhegeysta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta fariintan ay gaari doonto, caawa waxaan joognaa munaasabad lagu sharfeeyo Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah. Jaaliyadda Waqooyi Bari ee Calgary, Canada ayaa waxay guddoonsiinayaan xafladda ay caanka ku tahay jaaliyadda reer Waqooyi Bari ee sharfidda go-a shaalka ah, koofiyadda iyo wixii uu helin doona biidnillahi kariim. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan markhaati uga dhigno Sheekh Cabdi Xirsi inuu mudan yahay in la sharfo, in la karaameeyo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ciseeyo oo sharfo. Halkaa waxaan uga jeednaa calanka Soomaaliya oo ay ku qoran tahay "Guardian of the Flag and the United of Somalia", waa ilaaliyaha calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ilahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad iyo cimri baraka leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Soomaali u xifdiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Soomaali noociisa u badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa waddankeena juhdiga uu gelinayo iyo dadaalka uu ku bixinayo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Rabbina waxaan u weydiinaynaa cadowgiisa inuu jabiyo. Waxaan uga mahad celinaynaa hablaha reer Waqooyi Bari dhammaantood meel ay joogaanba astaantan qiimaha badan ee ay soo kordhiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan inta fideogana uu gaari doono oo aanu ku matalayno oo reer Waqooyi Bari oo Calgary iyo Canadaba degan. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Axsan Allahu ilayka, sheekh, maxaad oranaysaa?
Sharaf iyo karaamay tahay. Reer Waqooyi Bari, Allah idin karaameeyo, jazaakum Allahu khayran. Ducada Allah inoo wada aqbalo, dalkeenana Allah inoo wada badbaadiyo. Laa shukra cala alwaajib. Shaqaan xaqu lahaa baan qabsaday, wax gaara ma qaban, wax laygu bogaadiyana ma qaban, laakiin maadaama lay sharfay waxaan leeyahay akramakum Allah dhammaantiin, odayaal iyo gabdho iyo ragba, sharaf iyo karaama.
Axsan Allahu ilayk, wabaarak Allah.
Mar labaad aad baa u mahadsantihiin. Qodobka koowaad, waxaa wada fadhiistay Farmaajo iyo Madoobe iyo Deni. Waxaa laga wada hadlay oo layska xog waraystay xaaladda uu dalku ku jiro. Waxaan ogahay inay ka wada hadleen sidii laysaga dabqaadi lahaa labada oday iyo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya loo kala dabqaadi lahaa. Waxaan rajaynaynaa positionka ay usoo bandhigeen Farmaajo inuu ciyaaro oo ah inuu u kala dabqaado si looga baxo ismaandhaafka iyo hubanti la-aanta siyaasadeed in ay noqon doonto mid taariikhdu xusto loona baahan yahay.
Madaxweynihii horena wuu ku mahadsan yahay inuu groupkii shalay iyagoo wada jira isaga la dirirayey oo lahaa kursigaan ka ridaynaa, inuu iyagii maanta iyo isagu dhexdhexaadinayo u kala dabqaadayo. Taariikhdu waa iska meerto, waxbaa uun soo wareega, waa madal iyo fadhi iyo taariikh, ma garanaysaa, mustaqbalka laga sheekayn doono. Waa ku bogaadinaya madaxweynihii hore inuu ciyaaro roolkaas duqnimada iyo, ma garanaysaa, xilkasnimada iyo odaynimada ku dhisan, oo asal ahaan macnaheedoo dhan uu yahay xilkasnimo. Xilkasnimo waa ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa odayaasha labada dhinac oo iyaguna ishaya oo ogol haddana inay wada hadlaan. Waxaan maqlayaa madaxweynuhu inuu khasbayo. Aan arkayey wasiiru dowle soo qorayaa villada in la yimaado waa khasab. Cidna lama khasbi karo. Wuxuu waa heshiis iyo negotiation. Nimanku qaar baad weerarto, xabad la dhacday oo kugu xukuman inay xiran yihiin oo lasoo qabto, maxkamad aad ka soo saartay, meelaad kaga noqotayna maana arag. Marka handadaad looma baahnee, let's move on, horey aan u soconno. La fadhiiso odayaasha meel kastoo ka mid ah ee Muqdishona. Still waa your jurisdiction, waa magaalada adigu aad xukuntid. Marka maxay kaga duwan tahay Airport Hotel iyo Xalane? Maxay kaga duwan yihiin Villa Soomaaliya? Anigu sharafta iyo karaamada Villa Soomaaliyaan jeclaa, laakiin Farmaajo waa dhowr iyo 20 cishuu la fadhiyey Afisyooni teendhadeeda, intaasoo maalmood lagu noqnoqonayay xilligii negotiationkii iyo ismariwaagii doorashadu u socday. Midii oo kale weeye. Muhiimaddu waa in la heshiiyo. Meesha lagu heshiiyey iyo fadhiga la fadhiyey iyo waxa la isyiri iyo macno ma leh. Inta la heshiiyo in hore loo socdo. Kadaa hagaldaacinta wadahadalka, jooji dastuurka iyo waxa aa ku ordaysid, jooji doorasho anigu aan wataa ii soconaysa oo aad ka soo tuuraysay iyadoo dhagaxa ah Itoobiya. Jooji. Haddii ay daacad kaa tahay, aad rabtid dalku inuu horay u socdo, mandatekaagii 3 bilood baa kaaga dhiman oo buuro ah. That's it. Waa kuu sheegay, marar badan baan kugu celceliyey xogtaan helayo. Parallel process, dowlad baa lagu dhawaaqi doonaa, shadow government oo xilka kaala wareegta oo ku meel gaar ah, oo markaa iyagu ay doorashadii iskood u qabsadaan. Halkaa ha gaarsiin dalku yuu burburin, gacantaada yaan lagu kala tegin. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad waa war farxad leh. Markabkii shidaalka Soomaaliya u qodi lahaa inuu soo laabto, iyadoo seismic assessmentigii la sameeyey, macnaha la akhriyey dhulkii, la arkay calaamadihii loo baahnaa oo dhan oo batrool in laga helo muujinayay oo dhan inay joogaan, haddana la raadinayo ceelkii sidii loo qodi lahaa iyo hawshiisii, processkii la bilaabayo. Waa arrin farxad leh. Waqti dheer buu qaadanaya, muddo dheer buu qaadanayaa. Hadda ka hor baan sheegnay markii lalahaa waxaa lasoo saarayaa 2025 inaysan suurtagal ahayn. Way jirtaa, ma garanaysaa, awood xoog leh oo tiro badan oo ay leeyihiin maraakiibta casriga oo hadda ceelasha qoda, oo ilaa 6 bilood, 7 bilood inay kusoo afjari karaan furistii ceelka seismicga kadib. Way jirtaa, laakiin kharashaad aad u tiro badan iyo waxay u baahan tahay hanti aad xoog badan. Anyway, dadka dacayadeynaya heshiiska Turkiga oo leh 95 iyo 5 inta badan waa team Israa'iil iyo team Yahuud iyo team Epstein. Epstein waa lay weydiiyey, muxuu yahaa layiri. Dad Soomaaliya joogaa weydiiyey. Epstein waa nin khariban oo jaajuus ahaa oo Maraykanka jooga oo Yahuud ahaa, Maraykanna ah, oo lacag aad u tiro badan inta loo dhiibay, isagoo waxba baran macalin laga dhigay elite ah. Isagoo high school ka baxay baa macalin laga dhigay college elite ah. Markaas haddana oo macalin xisaabeed laga dhigay. Kadibna waxaa la arkay ninkii oo bilyaneer ah, jasiirad buu iibsaday. Jasiiradaasaa marka waxaa lagu sameeyey blackmailing wax la yidhahdo. Dadkiibaa waxaa la gelinayaa kharibaad la gelinaya, markaasaa filima laga duubaya dadkii oo edabdarro samaynaya oo dembiye ku dhacaya. Waana dadka caalamka xukuma. Dadka iyaga ahoo marka faraha laga qabtay oo aada u tiro badan baa xilalka loo dhiibayaa meel walba, waddan kasta. Markaasaa waxaa maamulanaya waddan kasta ciddii iska lahayd videoyada oo ahayd Israa'iil baa maamulanaysa. Maraykanka ilaa xilligii JFK bay ku wadeen, ilaa hadda ay ku wadaan. Kan hadda fadhiya 50 1 million times buu magaciisu ka soo baxay.
Emailadii iyo waxyaabihii laga helay markii meeshii jasiiraddii, laba jasiiradood oo kaamil ah buu iibsaday, baa loo gaday. Marka mana aha nin lacag shaqaystay uu isagu leeyahay, lacag u dhaxlayna maaha. Marka fadeexadaas oo xataa laleeyahay shaydaan baa lagu caabudaayo, caruur baa la cunaa, dad baa la cunaya, oo kufsi iyo waxa waa laysla dhaafay, cuntay maraysaa dadka in la cuno, qaar dadka in bahala la siiyo oo shark iyo libaxbadeed la cunsiiyo, waxaasay maraysaa. Marka waa project noocaasa. Haddii aadan fahmin, ujeedadu waa inta fadeexadaas. Marka qof kastoo ku jira waa qof fara laga hayo oo aan hadli karin. Soomaalida madaxdeedu saasay u badan yihiin, qaar badan baa fara laga haya. Ninkii DP World laga eriyey iyo kay hadda keeneen labadaba fadeexadday ku jiraan. Kii laga eriyey waxaa loo eriyey fadeexadda. 100 jeeroo horaan idiin sheegnay, DP World dowladda iska leh. Hadduu isagu leeyahay DP World ay kambani madax bannaan tahay, dowladdu ma bedesheen. Resignation intay ka saarto isaga, mid kale kumay bedesheen. Iyagaa iskale, dowladda iskale. Waa mashruuc Mossad ay isticmaasho. Epstein wax uu ka duwan yahay lama arko. DP World Israa'iil baa maamusha, iyadaa iskale, lacagta ugu badan iyadaa gashata, iyadaana maamulata oo rabta inay adduunkao dhan ku qasto oo ku walaaqdo. Mashaariicda qarsoon bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a Gates baa ka mid a mashaariicda khariban oo Bill Gates magaciisa Gates Foundation oo beeraha iyo waxyaabaha la midka ah la geliyey. Marka iyaduna waa taas. Waxaa ka mid a tallaalka, vaccinationka. Waxaa ka mid a waxaasoo dhan waa mashaariic iyagu ay leeyihin. DNA la uruurinayo, waxaas oo dhan, COVID-19 dadka inta adduunka o dhan la xiray, dadkao dhan markaa DNA doodii gacanta lagu dhigay, intoodii badnayd, 90% dadka gacanta lagu hayo. Balaayoo dhan iyo shaydaan caabud iyo hoogiya baa ku jira. Aan dib ugu laabano. Dad waxaan arkay ka dacwoonaya heshiiska oo le 95-5. Marka dadkaasi waa dadkaas Epstein iyo Israa'iil iyo doofaarnimadii Soomaaliya lagu soo weeraray oo Imaaraad loo soo maray, tuubaraaca noocaas ahaa dad matalaya weeye. Dadka waxaa ka shekeynaya Soomaaliya xataa hadday 5% hesho dhulka wax hadda ku jiro ay ka qatan tahay, what's the problem? Fiiri, waxaa lagaa khaldayaa heshiiska. Mar horaan ka sheekeeyey, Production Sharing Agreement wey, PSA. PSA gaas waa nooca ugu wanaagsan ee heshiis lagu galo hadda dunida casriga. Kow, Soomaaliya waxay heshiiska ku gashay sida si ka fiican xataa Guyana. Guyana oo waa dhoweyd la soo baxday oo 2022gii loo qoday, profit sharingkoodu waa 50-50. Soomaaliya waa 60-40. 60% Soomaaliya leh, 40%na waxaa iska leh Turkiga. 90-gu marka xagee ka yimi? 90-gu wuxuu ku qoran yahay frameworka. Waxaa ku qoran maadaama kharashka meesha galaya oo dhan gebi ahaanba ay Turkigu bixinayaan, haddii wax laga waayana khasaaradaas gebi ahaanba ay Turkiga saaran tahay, Soomaaliyana aysan waxba ku lahayn. Haddii wax laga helo, waxa ugu horeeyo la helo waa in kharashkii laga bixiyaa galay meesha. Waa cadaalad. Markii kharashkii marka intee la ceshanayaa? Horta wax ma ka dhadhaminaynaa marka ugu horeysaba? Haa, imisaan ka dhadhaminaynaa? 5% royalty ah. Inagu 5% horta annagaa leh. 95-tu meesha ka timi waa halkaa. Maxaa soo haray? 95. 95-taas up to 90% oo ka mid ah baa waxaa qaadan karta. Up to marka lagu ilaa 90% bay gaari kartaa, laakiin waxay noqon kartaa 60, waxay noqon kartaa 70, waxay noqon kartaa 80, 90-na way noqon kartaa. Bay dib u ceshanayaan lacagahoodii kharashkoodii galay. Mathalan, haddii 100,000 laga helo, 5% oo ka mid a innagaa iskale, 5,000 baan xagga dhiganaynaa. Waxaa soo haray 195,000. 95-taa kun 80% ama 90 ka mid ah oo ah oo noqonaysa ilaa 90 iyo xoogaa noqonaysa iyagaa qaadanaya. Inta soo hartayna haddana waa qaybsanaynaa. Marka waxaa laga yaabaa 10% iyo wax ku dhow inaan helno. Canshuurta ma aqaan, hadda ka hor baan sheegay, taxation agreement buu la galay Xasan Sheekh 2016 Turkiga. Markaasaa layna ku dabaqi doonaa. Ma mid cusub baa jira? Kaama la kansalay? Weli ma taagan yahay? War uma hayo. Haddii marka aan canshuurtana qayb ku helno, wadamadu badanaa 5, 6, 7, 10% canshuur ay qaataan. Guyana oo kale 10% canshuuray qaadanaysa. Marka 10% royaltyga wax yar bay ku bilowday, 2%. Hadda royaltygeedii 10 buu marayay last year, canshuurtuna 10 bay ahayd. Marka number weyn baa kuusoo baxay. Markay dhammaato kharashkii meesha galay oo ay ceshadaan lacagtoodii kharashka ahayd, waxa soo harayoo waxa la helo oo dhan, 100kii barmiil oo la helo, 60 annagaa leh, 40-na iyagaa leh. Waa profitka marka laga jaro kharashkii oo dhan, marka laga jaro royaltyga, canshuurta marka laga jaro, inta soo hartay oo faa'iidada ah Baana waxaan u kala leenahay 60-40. Wax la heli kara maaha. Waa mashruucii uu ka diiday, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, uu Maraykan ka diiday 1970skii, early 70skii uu ka diiday wey. Intay dhaheen waxaan qaadanaynaa 90-10, 90 baan qaadanaynaa, idinkuna 10 qaata, oo uu yiri may, anaa iska leh 90-ga, anaa qaadanaya, idinku 10-ka qaata. Kadib la dooday, la socday, la socday, 60-40. Marka ma xuma, 70-30 baa ka fiicnaan lahaa, laakiin 60-40 still waa heer sare. 100 barmiil marka la helo baan 60 qaadanaynaa, iyaguna 40 bay qaadanayaan. Haddii laguu soo saaray oo abaal laguu galay in lagaa faa'iido, soo wax la garanaya maaha. Midda kale waa blockyadaas wixii ka dambeeya iyagana heshiiska waa la bedeli karaa, inkastoo frameworkii la ilaalinayo hadda aynu wada galnay. Ba isku soo duduubo, waa rajo iyo ufuq ama muuqaal fog oo muuqdo, jihada qorax kasoo baxa ka muuqdo oo sharaf iyo karaamo iyo magaranaysa horumar ah, wax lagu farxo weeye. Dowladduna waa ku mahadsan tahay ciddii ka shaqaysay iyo cidda ka shaqayn doonta dhammaantood. Dacaayadda dadka wada oo 95 iyo 5 faafinaya, xataa gaalaa ku jirta, Israa'iiliyiin baa ku jira. Lacag baa saa loogu soo intii ka xumayd Soomaaliya inay ka kacdo dhulka oo dhan baa saa u qaylinaysa. Marka loo jooji maa, horaa loo socaa. Intaasaan iyagana leeyahay. Waxaan arkayay mid gabyaya oo gabayna ma oran kare, buraanburaya, wuxuu akhriyayay lama yaqaan. Adeeryaal, ma abwaanguura idiin qoraa? Waxa wax idiin qoraan garan waaye. Nimankaa reer waqooyiga waxyaabahan uga hari la'aannahay bay ka mid tahay. Raggaasaa lagu yaqaanaa aftahanimo iyo maanso iyo gabay. Raggaa noo qora dhaha. Waxaanaad akhriyaysaanoo wada qusacbalaadka iska daaya, ceeb bay idinku tahay. Waxaadan aqoon lama sidii qof akhriyaya qur'aan isagoo aan weligii qur'aan baran oo kale wey. Qofka qur'aan yaqaan wuu garanayaa qofkan inuu ziira yahay. Marka bahasha cayaarta ka daaya, ma ujeedaa? Ceeb iyo fadeexad baa lagala kulmaa waxaadan aqoone, iska dah, faraha ka qaad. Intaasna waxaan leeyahay waa kaftan, waa ragga buraanburayo hadba intay xaanshi soo qaataan budhubadha budhubadha. Qofka ku dhegaysanaya dad badan oo gabyaaya ku jire, ka xishooda.